Xisbi siyaasadeedka Kaah ayaa maanta soo afmeeray olole ay wadeen guud ahaan xisbiyada Puntland, kaas oo ku aadanaa oloolamida doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladaha hoose ee degmooyinka Dangorayo, Godob Jiraan iyo Garowe, kuwaasoo dadka shacabka warqad ay sanduuq ku rideen ay ku go'aamin doonaan codkooda 23-ka bishan. Isku soo bax ballaaran oo xisbiga Kaah ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayna ka qayb galeen mas'uuliyiinta xisbiga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fagaaraha garoonka kubadda cagta Mira Cawaare ee caasimadda Puntland waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab ah, waxaana xisbiga Kaah halkaasi uu ku soo bandhigay cududiisa taageera ee caasimadda. Musharaxa duqa degmada caasimadda Puntland ee Garowe, xildhibaano kale oo sharaxan iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kaah ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, iyagoona la dardaarmay taageerayaasha xisbiga.
Waxaan marka hore si gaara ugu mahadcelinayaa qamaqabayaashii xafladdan qiimaha badan oo maanta ay tahay maalintii ugu dambaysay, soo bixii ugu dambeeyey 21-ka bishan ay lahayd xisbiga Kaah, iyadoo u sheegaysa shacabkeeda dhammaantiin meel aad joogtaanba guulaysta. Waa inoo 23-ka bisha tan haddii lahaydmo. Waxaan rajaynaynaa warku waa iska kooban yahay maanta, soo baxa kale waa ujeedaan qiimaha uu leeyahay. Waxaa la rabaa inaad aydin ilaawin fariinta muhiimka ah inaan ku xoojino cududeenna iyo codkeenna xisbiga Kaah, si aan ula soo baxno cidda aan doonayno iyo cidda aan u baahannahay wax noo qabanaysa. Waxaan leenahay dhammaantiin guulaysta. Waxaa inoo madlan maalinta 23-ka bisha tan iyo codkeenna inaan siino xisbiga Kaah.
Xisbiga Kaah guul! Reer Digil Mirifle waysan lahaa inaysan xisbiga Kaah odayta 23-ka. Xisbiga Kaah ayaa awooddiina ku jirta. Xisbiga Kaah ayaa wax idin oggolaaday 25 sano kadib. Qofkii codkiina oggolaaday waa xisbiga Kaah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iskale. Xisbiga Kaah odeeye, xisbiga Kaah odeeye. Digil Miriflow reerkaasi siroogdan, xisbiga Kaah odeeye, xisbiga Kaah siinka oge, Digil Mirifle reerkaasi rooge. Saciid Cabdulaahi Deni dad siinka weeli.
Fariinta xisbiga oo ah Kaah waa loo soo kala horreeyey, lama kala leh. Ninkii maanta isdiiwaan geliyey iyo aasaasihii Siciid Cabdulaahi Deni iyo aasaasayaashii kale waa u siman yihiin. Madaxweynuhu markuu halkan joogo waa guddoomiyaha xisbiga waayo. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, ballanteennu waa 23-ka. Calaamadeennu waa maxay? Calaamadeennu waa maxay? Calaamadeennu waa hasha.
Madaxweyne Siciid Deni, guddoomiyaha xisbiga Kaah, ayaa sheegay in xisbiga Kaah uu u taagan yahay inuu shacabka u soo celiyo codkiisa si ay ugu ciilbaxaan.
Kaah, Kaah, Kaah! Guulaysta idinkuna insha Allah. Waxaa runtii sharaf weyn u ah dadka reer Puntland inay hayaan muddo dheer ay ku fakarayeen oo wakhti badan ka qaatay ee Ilaahay iyagoo kaashanaya kartidooda ku daraya inay xaqiijiyeen inay horumarka dadkooda iyo dalkooda ay la jecel yihiin ay maanta cagta saareen. Kaah waxay u taagan tahay nabad, Kaah waxay u taagan tahay dimuqraadiyad, Kaah waxay u taagan tahay inay dadka taladiisa ay u soo celiso. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed hayaankan Puntland ka abuurmay inuu inta kale cifiyo. Qorraxda Kaah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Soomaaliya inteeda kale inuu ifiyo. Waddadaas ayaa noo ballana. Kaaha halka ka dilaacay Koonfur Galbeed inuu ifiyo, Galmudug inuu ifiyo, Hirshabeelle inuu ifiyo, Jubbaland inuu ifiyo, magaalo madaxda Muqdisho inuu ifiyo. Kaahaas ayaan waxaan Soomaaliyeed ku wada tiirsato. Garoowe waa magaalo Soomaaliyeed, qabiil gaara ma leh, dadka jooga waa dad isku wada mid ah. Degaankuu raba ha ka yimaado, codkiisa xor buu u yahay. Cid xaqabayn karta iyo cid jajuubi kartaa ma jirto. War sow sidaa ma aha? Ma cid baa codkiinna khasab ka dhigtay? Ma dad baa khasab inagu soo saaray? Ma laaluushi lacag baan inagu soo saaray? Sow rabitaankiinna ma aha? Codkiinna ku ciilbaxa. Waa kaasaa astaanta Kaah, codkiinna ku ciilbaxa.
Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa fariin u diray Somaliland, isagoona kula dardaarmay inay qabtaan doorasho si ay dadka u kala nabadgalaan.
Dadka Soomaaliyeed wacyigiisu waa kordhay. Dadka Soomaaliyeed cid caburin karta ma jirto. Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Cid la hor istaagi kara ma leh. Mas'uuliyiinta dawladaha iyo mas'uuliyiinta kale ee Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay shacabka talada u daayaan.
Hadday rabaan inay u shaqeeyaanna codkooda ay weyddiistaan. Somaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la dardaarmay taageerayaasha xisbiga Kaah.
Geedigan waa dhaqaaqay, ciddii dhaqaajisay ayaa la rabaa inaad abaalkeeda siisaan. Sow sidaa ma aha? Ballanteennu maxay tahay? Ballanteennu maxay tahay? Dhammaan seejooyinka degmada Garoowe inta ay ka dhan tahay iyo musharaxiinta ka sharaxan ee ururka Kaah, waxaan rajaynaynaa 23-ka in codkooda la siiyo. Qof walba codkiisa markuu guto, waxaa la rabaa qofka kale codkiisa inuu hubiyo, degaannada kale la xidhiidho. Labada maalmoodoo noo hartay waxaa la rabaa dadaal dheeraada in la sameeyo. Maanta guushu waa muuqataa, sow maaha? Maanta guushu sooma muuqato? Wax shaki oo ku jira ma jiro. Ilaahay idankiis waynu guulaysanaynaa, idinkana guulaysta insha Allah. 23-ka iyo guul baa noo ballana.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.